Waxaana marka la gaaro galbinta arooska ay iyagoo dameerka wata kuna dhinac ciyaaraya ay haweenku geeyaan gabadha iyo agabkii dameerka ay ku wadeen, iyadoo haweenku inta badan dhismaha qoyska cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa kan sufisha markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like gareey si uu gaar dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waa markale muuqaal kale, waxaa idin leeyahay ugu horreynba soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasina aad iyo aad funny u ah, isla markaasina qof walba ay muhiim tahay in uu daawado muuqaalkan isaga ah, maadaama dhaqankan uu ka jiro dalkeena, weliba dad Soomaaliyeed ay haystaan oo qarniyaal weliba ay haystaan dhaqankan isaga ah. Ugu horreynba, gawaarida ka shaqeysa arooskaaga ma ka dhigi lahayd dameero? Haddaba magaalada Beledweyne ee Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, weliba hadda le kamisa ka dhicin. Waxaa la arkay qabiil kamid qabiilada Soomaaliyeed oo dhaqan ka dhigtay in markay isguursanayaan laba qof oo kamid ah qabiilkooda, wiili gabar markay isguursanayaan oo qabiilkooda kamid ah, in aysan maalintaasi ama arooskaasi aysan soo ijaarininba wax gawaari ah. Haddaba maadaama arooska oo gaari u baahan yahay, siiba lamaanaha ay u baahan yihiin gaari lagu qaado, haddaba maxay isticmaalaan? Maadaama gaarigii aysan isticmaalin ay gaari mamnuuc ay ka tahay, haddaba waxay isticmaalaan gaari dameer.
Waliba wixii ay awoodaan taakula ah qoyska lagu dhisayo laga qaado, sidoo kalena
Lamaano walba waxaa lagu galbiyaa dameer. Waxay soo ijaaranayaan todoba dameer, saab bay isku xijinayaan todobadaas dameer. Midna waxaa korayaan lamaanaha isguursanaya, wiilkii gabadha, kuwa kaleetana qaraawadii ayaa korayaan. Qaar kale waxaa la saarayaa alaabtii iyo weliba qalabkii lamaanaha sida boorsooyinka kaleeto. Todobadaas dameer waxay kusoo wareegsanayaan magaalada dhan bay kusoo wareegsanayaan. Mar la weydiiyey qabiilkan, waxay sheegeen in waxaanay ay dhaqan u yihiin, isla ugu yaraan 4 qarni inay isticmaalayaan arrintan ayada ah, isla markaasina ay dhaqan iyo weli wax soo jireen ah ay u taha. Waxaase daawo doonaa muuqaalka, kadibna arrintan la yaabka leh ayaa falaqeyn doonaa.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaano ku teedsan ayaa waxaa ka jira dhaqan ay leeyihiin bulshada qaar ee halkaasi dega, waxaana marka reer cusub la dhisaya ama la yagleelaya lagu galbiyaa dameer si wanaagsan loo soo diyaariyey loona soo sharaxay si xaafadda lagu geeyo. Kahor intaanan arooska la gaarin ayaa haweenkan gaaraya 140-ka waxay soo diyaariyaan dameer xoogan oo culays badan qaadi kara, sidoo kalena ay u soo sharaxaan si wanaagsan si arooska lagu galbiyo. Arooska ugu heerka sarreeya ayaana waxaa lagu galbiyaa dameerkan oo kale ah oo ubaxyo iyo sharaxaado kala duwan lagu soo xardhay.
Wax kale iskhilaaf, dameerka xataa maadaama waxa uu ka shaqeynaya aroos ay yihiin, dameerka xataa waxaa lagu sharaxay waxyaabaha arooska, ubaxyo iyo baa halkan looga xardhay.
Waxaana intaasi dheer in qarash kasta oo caruuska iyo caruusadaba ku baxaya ay inta badan keenaan haweenkan isxilqaamay. Dameerka ayaa marka laga tago sida wanaagsan ee loo soo sharaxay loona soo qurxiyey, intaasi waxaa u dheer in haweenka bulshadaasi ay sidoo kale kusoo diyaariyaan agab waliba oo ay u baahan yihiin amaba u baahan karaan qoyska cusub, waxaana arrintaasi mar waliba u xil saaran guddi ay leeyihiin haweenka 140-ka gaaraya. Dameerka, agabka ay ku diyaariyeen iyo gabadha ayaana haweenku ay si wadajira ugu galbiyaan iyagoo lugeynaya guriga lamaanayaasha.
Xitaa waxaa leeyahay dameerka waxaa loo saarayaa guddi oo ka kooban 140 haween ah oo qabiilkaas ka mid ah. Dabadeed dameerka bay soo xulayaan. Dameerka waa inuu noqdaa mid xoogan. Waxaa la saarayaa qalabkii arooskii aroosada, kadibna arooskii aroosada gacanta bay iska qabsanayaan, dameerka bay horkacayaan. Waa oo dhaqan soo jireen ah. Marka waxaa ujeeda dad ku caynayo kommentida sida ujeedo qabiilkan isaga ah dhaqanka. Dabcan qof walba waxaa fiican in dhaqankiisa iyo weli waxa uu wato lagu qadariyo. Qofka dhaqankiisa haddii uu yahay dhaqan aad diiniin kasoo horjeeda diinta Islaamka, dabcan laguma cayi karo. Haddii si aan u eegno dameer aroos lagu galbinayane, dabcan diiniyan markaa ka hadalno wax oo diinta kasoo horjeeda maaha. Sida kale dhaqanka yaa kasoo horjeedo, maxaa yeelay dameerka waa bahaahin. Aniga tadoo kasoo horjeeda dameer in la raro, la isticmaalo, waxyaabaha aan kasoo horjeeda kamid tahay in dameer dhan hortadooda la raro oo la isticmaalo. Laakiin sida kale haddii aan eegno diiniyan, arrintan diinta kama soo horjeedo, oo asxaabtaba geelka bay raran jireen, ay raaci jireen, isticmaali jireen, sidoo kale farasta ay raaci jireen. Marka arrintan waa dhaqan dadkan ayaga ah ee tuuladan ku nool oo Beledweyne u dhow dhaqan bay ka dhigteen. Waxaa lagu leeyahay 4 qarni ayay arrintan dhaqan ugu heed. Gabar walba la guursanayo waa in dameerkaas lagu galbiyaa. Ayagana ma diidi karaan gabdhahooda iyo wiilashooda, maadaama awoowayaashood sagaalaad xataa ee arrintan kusoo jiri jireen.
Waxaa ujeeda marka gabdho badan oo dhahaa, "Ilaahayo, qabiilkaas wiil ka tirsan ha ii guurin." Horta waxaan calaf waayo. Maalintii qabiilkaas wiil ka tirsan oo guursado, waa ku qasban tahay in dameer lagu galbiyo. Iska ilaali marka haddii dameer aad necab tahay in aad familkaasi wiil ka tirsan ama gabar ka tirsan aad hisaabo la sameyso, isla markaasina aad ku heshiisaan waxa loo yaqaano guur. Maalintaas ugu qasban tahay in arooskaaga dameer lagu galbiyo. Haa, dameero badan baa saas inta laiskugu aadiyo, adigana kan hore lagu saaraya. Meesha aad gaari ka sugaysa, dee gaari proof meesha lagu saari lahaa, aad gabdhaha kale ugu sheekeynaysa, "Arooskeyga proof baa lagu galbinayaa, ugu yaraan 50 gaari waa lasoo ijaarayaa." Maalintaas waxaa u malaynayaa in dameer ay ka dhacdo. Dabcan dhaqanka wax la yaab la waayo. Dhaqan haddaa maqashid, dad waxaa arkaysaa wax adi aad la yaabto dhaqan u ah, laakiin ayaga waxaa ila tahay waxaasi wax dahab ah, isla markaasina aad iyo aad ula wanaagsan.
Waxaana dameerka lagu qaadaa dharka caruusadda iyo caruuska, agab kale, durbaano iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay caruuska iyo caruusadaba. Waxaana marka la gaaro galbinta arooska ay iyagoo dameerka wata kuna dhinac ciyaaraya ay haweenku geeyaan gabadha iyo agabkii dameerka ay ku wadeen, iyadoo haweenku inta badan dhismaha qoyska cusub u istaagay ay gaarayaan 140 haween ah.
Dabcan waxaa dhihi karaa dadkan arrintan ayaga ah ee dhaqankan leh waa dad mucjiso ah. 140 guddi ah oo wada habeena loo xil saaraya arooskaas sida uu dhici lahaa. 140-kaas qaarkood waxay ka shaqeynayaan in ay cuntada kariyaan, qaarkood waxay ka shaqeynayaan gabar inay u libisaan, halka qaar kale ay ka shaqeynayaan in dameerka ay soo kaxeeyaan oo ay raraan oo dameer xoogan ay soo xulaan. Shuruudaha waxaa ka mid ah dameerka inuu xoog leeyahay, isla markaasina ugu yaraan xataa in xooggiisu uu yahay mid saa'id ah si uu u qaado agabka tirada badan ee la saarayo. Waxaa dhihi karaa dadkan waa dad la yaab leh. Markada ani hore mu u maqlin dad noocaani ah inay Soomaaliya ku nool yihiin. Dabcan haddii la baaro tuulooyinka Soomaaliya, waxaa helaysaa dad dhaqamo la yaab leh, dad dhaqamo kala duwan leh ayaa helaysaa. Soomaalida dhaqankeeda hal le maaha. Dadka ku dhahay Soomaali waa isku dhaqan ah, been dheh. Waxaa jiraan dad kale oo Soomaali ah oo dhaqamo kale anaga naga duwan leh. Maxaa yeele waxaa ku ogaan kartaa dhaqankan hadda noocaani ah ana hore muu maqlin. Gabar walba la guursanaa gaari baa lagu galbiyaa meel ka Soomaali ay ku nooshaa. Wadanka aan ku noolaa hadda maalin walba Soomaali baa isguursato, marka waxay isticmaalaan gabaaridaas. Laakiin aroos dameer lagu galbinayo waa arooskii ugu horeeyay. Xitaa waxaa lagu leeyahay familka gabadha lacag lama siinayo, dahab yar iyo xoolo yar oo ay ku heshiiyeen ayaa la siinayaa, wax lacag kaga baxaysa. Dabcan waxaa dhihi karaa dadkaasi, qabiilkaasi waa qabiil ku wanaagsan dhanka guurka. Maxaa yeelay hadda gabar magaalo joogta daalada guursanaa, ereyga ugu horeeya ku leedahay wax kale maaha, 500 oo garaam ma bixi kartaa oo dahaba? Markaa madax baa ku wareeraya. Marka ugu dambeyn, haddii aad gabar tahay, ma jeclaa lahayd in arooskaaga lagu kala biyo dameer, isla markaasi adoo gaari sugaayay in dameer lagu kala biyo? Sidee u aragtaa dhaqankan isaga ah? Wiil ka tirsan qabiilkan dhaqankan qaba ma guursa lahayd? Fikirkaaga commenting.